Bismi illahi raxmaan raxiim. Marti sharafta, waxyaha kala duwan wasaaradda iyo ururada saxaafadda madaxa bannaan ka socda iyo ardada aadka u faraha badan iyo marti sharafta kale ee nagala soo qayb gashay xafladdan, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobo aan islahaa ka hadal bar waxaa yaro taataabtay maamulaha, barhna Xuseen Cali Nuur baa yaro taataabtay marka, laakiin in yaroo kooban baan meelaha qaarkood ku yaro dul istaagi doonaa. Xagga rugcadaannimada, Muunaatir waa rugcadaa, laakiin weli rugcadaa ma noqon. Weli rugcadaanimada wax badan baa iga dhiman. Qoraalka, xagga qoraaladana waan ku cusubay labadaba, laakiin in macallin saxaafadeed aan ahay uun baan hadda qiri karaa, laakiin qoraa weyn ma noqon oo imankan waxyaro malmaluuqaayo aan meelaha qaarkood waxyaro qorqora, laakiin weli maa noqon, insha Allah rajeynaya. Maanta waxaynu u fadhinaa xafladdii aynu ku soo afjaraynay ardayda oo qaadatay muddo 7 bilood iyo jarjara oo saxaafadda indhafuris u noqonaysa. Lama odhan karo saxaafaddu intan ay ku koobantay, laakiin waa indhafuris, siduu Xuseen Cali sheegay, indhafuris weeyaanoo waxyaabihii aasaasiga ah ee ugu muhiimsan baa la dul maray, laakiin asalka wixii muhiimkii u dambeeya. Ayaan darooyinka u waaweyn ee waddanka ka tagan waxa weeyaan jaamacadihii baan lahayn kuliyaddii saxaafadda. Waxyaabaa nasiib helay Somaliland markaad eegtid, lod 84kii baxay oo niman iska waaweyna hadda waddanka oo dee aan shaqo badan hayninba ah, iyo lodka iyagoo Jaamacadda Hargeysa 2009kii ahaa ayaa nasiib u helay inay shahaadada digriga jaamacadda helaan. Inta kale laakiin waddanka ma jirto shahaada jaamacadda markaa bachelor jaamacaddii markaa ma jiro journalism. Waa mushkilada markaa waddanka ka taagan weeyaan. Intaasoo jeer baanu saxaafadaha u bandhignay inay saxaafadda la barto. Mushkilada u badane maanta waddanka ka taagan ama meelo kala duwan saxaafadda laga cabaadayo wax aabbo u ah aqoondarrada aabbo u ah. Jirrad baad arkaysaa markaa been cad qoraysa, faallo beenaad arkaysaa oo ra'yiga wargeyska ka baxsan oo cay ay ku jirto. Warbixin baad arkaysaa markaa khaladaad fara badan iyo beeno badan ay ku jiraan. War baad arkaysaa ra'yi uu ku jiro, qofka ra'yigiisu war uu ku jiro aad arkaysaa. Warkana markaa ra'yi laguma dari karo, waynu soo dhigan oo soo aragteen. Marka horta mushkiladaha ka taagan saxaafaddu aad iyo aad bay u badan yihiin, lama soo koobi karayo, laakiin muhiimaddu waxay tahay mar kasta waxa aad sheegaysid waana daliilo haysataa. Waxaan Englishka loo yaqaano source. War baad soo xigatay, warka aad soo tegatay markaa sourcekada haddaanad haynin ma sheegi kartid, beenaadaad tahay. Wax kastood sheegaysa waana daliil cadaad u haysataa. Marka hadhow taa dul warkan xaggeed ka keentay, warkan iliisu waa kaas, markaa waa inuu cad yahay. Marka taasi marka waa mushkiladeena haysata. Marka waxaad arkaysaa markaa warbixino la qoray iyo war la qoray oo meel alliyaala meel loo raaco iyo meel wariye ka keena aanad garanin. Marka dhibaatooyinka waddanka ka taagan bay ka tahay. Awoodda ay saxaafaddu leedahay wax la soo koobi karaya maaha. Maqaal aad qortid, hal maqaalo aad qortid ayaa laga yaabaa inuu markaa waddanka mid madaxweyne ilaa qofka u hooseeya uu gilgilo. Maqaal markaa wax dhaawacaya dad keentid oo kale. Idaacaddii Ruwaandho ku taalay, 800,000 oo qof oo Ruwaandho xasuuqi ka dhacay ee Tuutiga Hutuga u dhexeeyey, waxaa mas-uul ka ahaa idaacad markaa Ruwaandho ku taalla mas-uul ka ahay. Yani waa waxyaabaha loo soo qaato markaa genocide amba xasuuqa loo soo qaata in saxaafaddu haddii ay xagga xun loo adeegsado in xasuuq ay sababi karto. Marka 800,000 oo qof oo dhintay oo Ruwaandho imaka lafahoodii markaa iyo madaxyadoodii meel lagu kaydiyey masxafa, waxa markaa mas-uul ka ahaa ee ka qayb qaatay fududeynayay dagaalku wuu socday, laakiin waxaa fududeynayay saxaafadda ahayd. Marka mushkiladaha u badan ee saxaafadda haddii xagga wanaagsan loo adeegsana barwaaqo iyo horumar waa lagu gaaraya, haddii xagga xun loo adeegsana markaa xumaan, dhibaato badan oo xasuuqaas ka mid yahay markaa imanaya. Mushkilad kalena way haysataa markaad imika adeegtid warbaahinta Somaliland iyo Soomaaliya, xataa af Soomaaliga baan la isku fahmayn. Mushkilada imika ka taagan BBC Soomaaliya iyo VOA Soomaaliya waa maxay? Af Soomaaliga Muqdisho ku hadlayaan. Marka xiriirka ka dhexeeya iyo gabar iyo raadiya dhacdana taariikhdeeda waa taad ogeydana waa lagu kala tegey. Waxaa raa la yidhaha in laga isticmaalo warbaahinta markii af Soomaaliga la qoray baa lagu kala tegey. Ra lama isticmaali kara, laakiin dhaa baa la isticmaalaya. Marka mushkiladdu waa maxay? Idaacaddii BBC Soomaaliya ee dadka af Soomaaliya ku hadlay Geeska Afrika degan aimadu ahaatee la doonayay ayaa koox wariyaalo reer Muqdisho ah ay isku urursadeen. Marka af Soomaaliya Muqdisho laga hadlaya ku hadashaa, reer Somaliland ma fahmaan waxa ku hadlayso, Puntland ma fahanto.
Kilka shanaad Itoobiya ma fahmo, waqooyiga Kenya markii hore af Soomaaliya kuma fiicnanaysana ma fahmo. Marka mushkiladaasi waa maxay? Waxay ka taagantay waxa weeyaan waa luuqad ee Muqdisho laga hadla ayaa dadkii af Soomaaliya ku hadlayay Geeska Afrika deganaa ay ku qasbeen labada idaacadood. Waana dadka marka meesha madaxda ka ah ayaa mushkiladaha markaa kow ka ah. Marka waa dhibaatooyinka markaa waddankaasi ka taagantay. Marka iyadoo af Soomaaliga waa mushkiladaasi nahaysanayno isla kadeedanahay ayaa haddana ay imanaysaa markaa in ay waxyaaba badan innaga gudaheena Somaliland haddayna markaa dhibaatooyin badan markaa inaga taageen. Somaliland meelahay ka horumarta waxaa ka mid ah jaraa'idka. Maanta haddii loo baahdo weriye jaraa'id, Somaliland baa loo soo doonanaya, laakiin waxaan dib uga dhacnay idaacadaha. Hal idaacadu keliya haysano, Radio Hargeysa. Boqolaal kun oo weriyaalo oo idaacada ka howlgeli lahaabaa maanta markaa aan awood u helin markaa radiosa inay tagaan. Laakiin meeshaan ka horumarnay waa news jaraa'idada, marka newspaperkeena horumar ka sameynay anagu telefishinka waan is ceshanayna innaga iyo koonfurta, laakiin meeshaan horumar ka sameynay waa jaraa'idka. Waxaan dib uga dhacnay markaa waa idaacadana dib uga dhacnay. Xagga websaytada waa iska caadiya, waa la isleeyahay, mushkilad ma laha. Websaytada waaweyn bay Somaliland leedahay, koonfurtuna websaytada waaweyn bay leeyihiin. Marka mushkilado badan baa haysta, hadalka badin maayo, dad badan baa iga dambayn doona. Waxaan ugu dambeynta markaa idinku dardaaraynaa in wax kastoo aad sheegaysid aad run ku salaysid. Haddiiba hadhowta aad meela u shaqa tagtaan, waxaad sheegaysaa markaa waa inuu noqdaa waxa kow ummadda aan iska horkeenayn, waddanka nabadgelyadiisa aan waxba yeelin, ummadda aan isku dirayn. Waxba caynkaasina hore uga soo horannay, aad baa looga taxadiraya. Danta qarankana wax walbaa looga horumarinaya, national interest wax loo yaqaano. Iminka BBC ta Ingiriiska tana waa laan Soomaaliya, laakiin ta weyn Ingiriiskii danta Ingiriiska ka shaqaysa, VOA danta marka Maraykanka ka shaqaysa. Marka haddii dan meesha timaado, wax national meesha yimaado, wariyuhu markaa waddanku la safanaya. Somaliland iyo waddan kale maanta hadday islaayaan, dhammaan wariyaasha reer Somaliland waxaa qasab ku ah inay Somaliland raacaan, dhexdhexaad kama noqon karayaan. Way markaa xeer sharci weyn oo markaa saxaafadda sheegaya inaan dhex laga noqon arrimaha qaarkood, oo taasi kow ka tahay markaa. Laakiin wixii intaa ka soo horay dhex baa laga noqonaya. Way intaasaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.